Reason intay soo banaysay dhulkii oo dhan oo ay ka soo baxday, oo weliba caasimadii gobolka Sool ee nidaamku ka jiray ay ka talinayeen ay farahooda ka baxday oo ay ka soo baxdo, xoog lagaga soo saaray. Dee maanta reason ay godkaas yare doofaaradu galaan iskugu dhajiyaan oo dad ku dhintaan oo colaad deegaan lagu sii abuuro, anigu maba arkaba. Waxaa loo baahan yahay Isaaq inay tala iskugu noqdaan, inkasta oo Isaaq tiisiiba haysato, iyagu laftooda dhibaato haysato, ninkan macangaga iyo cidna aanu dhegaysanayn, culimo iyo cuqaal iyo aqoon-yahan iyo siyaasi cidna aanu dhegaysanaynin. Maanta waxaa habboon in ay deegaankan si nabada uga baxo, kana shaqeeyo siduu dalkiisii ugu soo celin lahaa iyo dadkiisii kala dambayntii iyo nidaamkii. Maanta dhaqaalihii waa idinka burbura, siyaasaddii waa ku fashilantee, waddankii meeshuu maraya waa aragtaa. Shacabkii Isaaq gudihiisiiba abta maanta markaynu runta ka hadlana isnacay oo uu kala qaybiyey. Dadkii deegaanka u dhashay xisbiyintii siyaasaddii qaar uu ku sheegay inay cadowga gudaha yihiin. Marka anigu waxaaban maanta aaminsana Cadowga gudaha.
Qaarna cadowga dibadda.
Anigu maanta waxaan aaminsanahay, war bal intaydaan Dhulbahanta ku daalinoo Dhulbahanta.
Halkan caasimada ha inoo noqoto, halkana saami qaybsigu waxa inoo noqdaan. Cabdiqani baa joogay iyo Garaad Saleebaano markii dambe ka soo cadhooday. Haddii markaa laba garaad wax seexeen, maantana ay diideen 14 garaad oo Dhulbaanta leeyahay ay diideen Somaliland, yaa kala weyn labada miisaan? Keebaa culus? Waana ka baxay xerta sheikha, waan u daayay.
Caasimadda labaad halkee ahayd? Caasimadda labaad halkee la odhan jiray?
Dee caasimadda labaad Hargeysa, Hargeysa la yidhi. Ya Hargeysaba yaa u ogolaa laakiinse.
Way Muqdisho yaa u ogolaada ka dhigay?
Okay, Muqdisho waxaa u ogolaaday nimankii reer koonfureedka ee 60kii ka hor bay ayagu wada dhiilgaraysteen inay caasimada halkaa ka dhigtaan.
Dee halkana nimankii reer waqooyigiunbaa u ogolaaday igana.
May waraaqaha beri hore soo saaray.
Waa sirdoonkow soo dhowow. Way su-aashaada haddaba sirdoonka ma weydiiya. Sirdoonkow, 91kii markii la soo noqday Burco la joogay, heshiiska garaadka guud ee Dhulbaahante ma joogay Garaad Cali?
Garaad Jaamac Garaad Cali baa joogay.
U sheeg inanka haddaba ma aaminsana taa.
Maya, Garaad Jaamac Garaad Cali waa joogay, laakiin Garaad Cabdiqani baa joogay, Garaad Cabdiqani baa joogay, Allah u naxariistee.
Garaad Jaamac Garaad Cabdiqani baa joogay.
Dee ha markaasuu garaadku ha kamuu seexin heshiiska.
Garaadku laakiin go'aanka gooni goosadka kamuusa saxiixin.
Ya.
Go'aanka gooni loo istaago loo codeeyo Somaliland Dhulbaanta ma codaynin, garaadkuna shaksi buu ahaa.
Hadda halkaa ku noqo.
Garaadku shaksi buu ahaa, abti Maxamed, anaa kuu saxaya.
Hay.
Waa loo codeeyey, afti baa loo qaaday, sooma ahayn in Somaliland Soomaaliya ka go'do?
Ha.
Imise qabiil ayaa deganaa Somali marka xuduudkii la isku oran jiray, yani Somaliland, imise qabiil baa deganaa? Markaan runta sheegana, ma ogtahay?
May markii Burco la joogay miyaana Harti miyaana ku jirin in la gooyo Somaliland, inay la soo noqoto goon isku taagii?
Abti, Dhulbahanta uma dhammayn. Mar walba waxbaa meeshaan khaldanaa marka xaqiiqada ma jirin, Dhulbahantana uma dhammayn.
Annaga
Sideedana Somalilandna waxa ay la ha sideedana Somalilandba waxay soo gashay dhulka deegaanada Dhulbahanta 2007kii, intaana way dhisnay Somaliland.
Sabarono may dhammayn.
Marka anigu maanta maba arkaba yani reason layskugu sii dhajiyo ama loogu dagaalamo ama dad ugu dhintaan, maba arkaba, sababtoo ah waxaanan u arkin horteeday. Maanta hadday dadka Isaaq aaminsan yihiin in haddii Laascaanood ay ka go'do inaanay Somaliland gooni isku taagi karin, de taas waxaan u arkaa fikrad khaldan oo horey u dhisnay, horey macaawinooyinkooda u helayeen, horey amnigooda u haysteen, horey ganacsigooda u socday, dadkuna nabad ku wada noolaa. Marka tan aad yani haddii Laascaanood aan weyno waa baaba'anaa, fikraddaas waa fikrad aad iyo aad u khaldan. Ta kale abti, go'itaan shacab diidan haba yaraate yani aan maanta ku rabin sida loo qasbaa, yani arrintan arrin aad iyo aad u adag wey, sababtoo ah maanta Dhulbahante 99% xitaa ma ku dhahayo, 100% Dhulbahanta maanta dal iyo dibad waxay ka siman yihiin in ay diideen, macaa culimadu ay diideen Somaliland. Markaa su-aasha meesha taalla waxa weeye, ummad ku tiri kuma doonano, dee abti neefka xoolaha aba lama qasbi karee, sidee loo qasbi karaa? That's question. Su-aasha inay isweydiiyaan reer Somaliland waa inay su-aasha isweydiiyaan.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam iyaga.
Soo dhow.
Niyo markii hore horta waa idin dhegeysanaya, dhammaantiinna waa idin salaamaya, dhalinyarada Badbaado Qaran.
Soo dhowo, waa kaa qaad.
Nin reer Hargeysa oo Somaliland daraan ahay. Mawduuc baa markii hore meesha ka socday oo ahaa Muuse iyo Somalilandtii quruxda badnayd. Tobigii markii hore markaa aan usoo qabsaday waa isbedelay, na ay dhexda ka baxeen. Marka anugu barnaamijkii hore aad haysay ee ahaa Badbaado Qaran, sidee waddankii wax looga qaban karaa iyo maxaa soo socda iyo maxaa laga filan karaa Muuse Bixi baan doonaya inaan ka hadlo. Marka tobigii waa ka baxdeen, tobi kale oo waxaa gasheen, muxuu ahaayey, Soomaaliya Hargeysadii la burburiyey.
Arrinta Sool seed u aragtaa adigu markaa? Mar ma isku dayi kartaa?
Arrinta Sool, arrinta Sool horta marka hore waa ummad reer Somaliland ay ahaayeen. Dee waxay ahaayeen ummadda haddii Somaliland la wada yeesho.
Cabdixakiim baan usoo noqon. Cabdixakiim oo Baabulaahi baan kuu soo qabanaya. Baabulaahi ayaan imika halka ku wada doodaynay. Wuxuu noo xaqiijiyey inuu joogay oo staafkii Cabdiraxmaan Tuur uu ahaa, Allah u naxariiste. Wuxuu xaqiijiyey 91kii inaad seexdeen heshiiska Somaliland. Boro markii la tegeyna aad la safareedeen Cabdiraxmaan Tuur, deetana aad ka cadhooteen markii mikrofoonka ina Cigaal laga qaaday, Allah u naxariiste. Intaasuu noo sheegay. Intaa wax may ka duweyn?
Soo qaba Baabullah.
Intaa wax may ka duweyn?
War Cabdixakiin, horta waa ku salaamay, Mujaahid.
Waa kaa qaadinaya.
Halkaasaan rabaa inaan in yar yaro galo. Niyow, Somaliland dhulka Dhulbaante waxaa jira 32-ka sanay jirtay meele aysan weligeed tegin kana talin. Qof horgala oo yar oo yimaada oo weliba meesha u dhashay mooyaane aysan ka talin baa jira. Waxaa jiray haddaba dhul kale oo Somaliland ka talin jirtay oo Laascaanood ilaa Tukaraq, dhulkiina in fara badan bay maanta ka soo baxday. Somaliland markii hore nabadda la ahaaba dhulka Dhulbaante gaari kari weyday. Intii haysatana 80% sii lumisay. Iyo inay dhulka Dhulbaante dib ugu noqoto horta waa calaashaas timo ka soo baxaan. Somalilandna waa lays ogyahayo, iyadoon hartiba lays arag, iyadoon dhalo jifyaha Dhulbaante qayb waliba inay ka joogtay, laakiin halkaasaa rag kusoo kala baxay. Maanta oo dadkaygii joogo, dhaqaalahayagiina joogo, waxaa fiican annagu si islaamnimo u hadlana. Dadku waa reer Soomaali, meel walbay wada degaan, meel walbay wada joogaan. Cuqdada iyo xunuunku ma fiicna. Dadkaasu inay si nabada intay nimankaas ciidankooda kula baxaan, dadkuna ay si nabada ku wada noolaadaan. Nina nin ma khasbi karo. Soomaali oo dhan haddii maanta iskugu tagta nama khasbi karto, iska daa waa Somaliland. Haddii aanu cid wax ka yeelino iyo inaan maamul wax la dhisannana, nimanka Puntland ee Harti ee maanta Laascaanood ku dhimanaya aanu ka yeeli lahay inaanu Puntland ka mid noqono. Ayagoo hartinimay noogu yimaadeen iyo walaaltinimo. Somalilandna way kasii fog tahay. Marka waxay nii sheegaynaa, aan kusoo gabgabaynaya, waan iskaga degayaa meesha. Kole nin weyn baa fadhiya, heshiisna maana saxiixin, dhulkaygana kolleyba kor iyo hoos waa laga baxayaa. Aynu haddeer intaynu wax inoo baaqi yihiin nimankiina isaa ka shaqeeya saynu
Kama joogtaan, meelna kama fadhidaane, godkaas yar baa lagu jiraaye. War idinku gudihiinni soo xaliyo, idinku horta tiina bal soo dhammaysta. Anigu taasaaban taaganahay. Dhulbahante go'aan buu gaaray 100%. Wuxuu ka midaysan yahay in aanu Somaliland ka mid noqonin. Dhibaatadaa dhacday iyo waxaana waxaa sababay Muusa sababay oo sababta lahaa. Marka
Okay, Cabdixakiinow, haddii Muuse iska tago wuu tegayaaba, waatan ku rajo weynahay. Rajo ma qabtaa innaba inaad mar dambe aynu inagoo walaalaa aynu miiska wada iman doonno?
Haddii mid Cumar bin Khadaab oo kale ah la keeno oo la yidhahdo waa madaxweyne, saddex ninoo maadeera oo siyaasad isku eryanaya oo iyagu kursi isku doonaya, yani oo iskala bedelay, annaga waxay noo soo kordhinaysaa ma jirto. Haddii la yidhaha xitaa caasimadda Laascaanood baa laga dhigayaa.
Dageexow, soo dhow.
Waa dheg, waa idin salaamay maadeereel, waa ku salaamay Cabdixakiino.
Noqon maayo, laakiin waa in laga shaqeeyo Sidii nabad loogu wada noolaan lahaa, nabadda ugu muhiimsan. Qofka bini'aadanka ahi shayga ugu muhiimsan uu haysto waa nabadda. Somaliland nabad iyo ganacsi iyo isdhexgal ayay ku caana maalasay oo dalku isku wada furnaa. Maantana Muuse dalkii oo dhan buu kala xidhay, dadkiibuu colaad geliyey, Dhulbahante iska dhaafay, Isaaq gudihiisibuu colaad kala geliyey. Maanta waa ogtihiin dekadii qalalayd iyo tii qoyanaydba maanta waxa ka taagan. Wajaale maanta waa xidhan tahay, Berbere waa ujeedaa, dhaqaale burburka Hargeysa hoteeladeeda xitaa haysa iyo garoonadeedi waa aragtaa. Yacni dhibaatada aad maanta ku jirto
Doonto. Laakiin waa maxay focuskan laysku hayo imika? Eeg, waxaa jira reerkani weligoodba go'itaan. Waxa ideologyga waa inuu adig ku aaminaa, not like dhowr qof oo dee fikradaada haysata maaha. Shacabka waa inaad ka dhaadhicisaa, waa inay ku jeclaadaan. Iminka video baan daawanay haddeerto oo ka socotay Tukaraq, dadkii deganaa siday uga cabanayeen. So dadku haddayna ku jecleen, weligaa waddanka ma maamuli kartid. This will take a time, waqti inuu qaato laga yaabaa. Dadkii oona ku jeclayn oo dee fikradaadana la
Meel yar baa wax kaa tusayaa. Waddanka la yidhahdo Afghanistan, dowladda Maraykanka oo caalamka ugu xoog weyn ma la gashay dagaal ku socday?
Yes sir, yes sir.
Aakhirkii maxay ku soo biyo shubatay? Ileen Maraykanku wuxuu ahaa dowladda caalamka ugu quwadda weyne, maxay ku soo biyo shubatay? Waxay ku soo biyo shubatay in Taalibaankii lala heshiiyo, waddankiina looga soo baxo.
Maxaa Cabdixakiim?
Oo dhan baa iskugu tagtay.
Exactly. Qadar baa la tegey, dhowrkii wiilal ay ka codsadeen way sii daayeen Maraykanku, shan wiil bay ku bedeleen hal askari ah.
Arrin kaloo yar baan meel idinka tusayaa. Waddanka Yemen la yidhaahdo waddanka ka yihiin sunniguna waa 60%, Yuhuudda waddankaas ku nool 10% weeye. Yemen saasay u kala qaybsantaa horta, waa ogtiin soo maaha? Okay, Cali Cabdalla Saalax ayaa la tuuray. 30% shiicadii ahayd ee caasimadda deegaankeeda ku hareereysnayd ee deganayd waxaa iskugu tegey dhammaan dowladihii Khaliijka.
Mise percent baa Cabdixakiin oo waagaad joogteen, mise gadaal bay u bateen miya, mise waa dad hore u
30% sideedaba shiicadu waxa weeyaan waddankaas anaa waddankaa deganaan jiro, dee asli ahaan baanu ka nimi annagu meeshaas.
Ha ha ha, waa ogahay, waa ogahay, okay.
30% weeyaan shiicada, 60% oo aan kala hadhin oo Maraykanku dabada ku hayo ayaa iskugu tegey. Maanta waxay xaalkii Yemen uu taagan yahay in Sacuudiga oo quwadiisii ugu weyn dalkiinana waa idinka baxay, caasimadiina iyagu ay maamulayaan.
Sax.
Taa waxaan marnaba dadku diidan cid xoog ku qabsan kartaa ma jirto. Fikraddan khaldan ee dadka Heego ee Muuse taageera ay leeyihiin social mediana, Maxamedo, wax badan aad ku aragteen, xoog baanu ku qabsananaa iyo waa laysku baaba'ayaa. Wax xoog la yidhaahdo oo shaqaynaya wakhtigan xaadirkaynu ku jirnaa ma jirto. Xoog haddii cid lagu qabsanayo, lagu baabi'inayo, dowladdii militariga ee qaaradda Afrika ugu xooga weyneyd ee diyaaradaha la dhacday Hargeysa iyo Burco ee Soomaali oo dhan ilaa iyo caloosheedu shaqaystayaal ay laynayeen, SNM la dagaalamayeen, ayaa xoog ku qabsan lahayd Isaaq. Meeshan horta wax xoog la yidhaahdo dad baa la khasbi karaa in halkaa la dhiga weye. War boogtaan nabarkan yaa keenay? Nabarkan nin baa keenay. Dhibaatadan yaa riday? Dhibaatadan Muusaa riday. Fidnadan yaa abuuray? Isagaa abuuray. War ninkii
Cabdi waxaan kaa dhex gale in Maxamedow, do you guys remember in Cabdi Cumar waagu uu xilka uu hayay? Iminka habkanuu Muuse samaynaya, yani anu fikraddii TPLF Cabdile eeg, ugaas xaafaddu dhex galaa, okay, you see. Oo yani maadaama uu taageeray on qudhaata iyaad wax u siinaysaa, paranoid weeyaan, self confidence-kii baa kaa lumay maadaama aad injustice aad tahay oo reer qudhaata ay maamulka hayaan weeye. Tigreega taasaa ku dhacday, waa loo wada tashaday. Marmar baa jira in iminka anu Cabdirasaaq Khaliif oo kale, I like him because if you don't defeat them, join them, wax la yidhaha baa jira. Hadday quwadi ay kaa weynaato, waa lagu biiraa. Kolka waqtigu kolka ilaa waqti, the time will come, ma fahamtay? Ilaa wal waqtigaagii aad helaysid oo kale.
Joog saaxiib, su'aal baa ku weydiinaya. Berigii ma joogtay 91kii? Ma joogtay markii la isku shirkii Burco?
1991kii waan joogay, weliba waxaan u ahaa markhaatigaan ka ahaa, wax badan baan ku ogaa, inkastoo taariikhdu ay fogeyd. Anyway, dee iweydiiya, waa koley waa iga weydiin kartaan waxyaalaha.
Reer Soolberigaa may seexeen mise iyagu kama mid ahayn?
Halkee, 60kii baad mise 91kii baad tidhi?
91kii markii Burco lagu seexayay xorriyadda ku dhawa Soomaaliya lagu dhawaaqayay inay
Reer Sool halkaa iyada 1991kii 4 bilood baa la fadhiyey. 5tii May ayaa maxay tahay ajandaha ama waxaa la maxay tahay dib u soo celintii xorriyaddii Somaliland ee aynu ku biiray 1960gii meesha lahaa koonfur qayb weyn bay ka ahaayeen. Waxaanay kala mid ahaayeen nimankii odayaasha ahaa ee salaadiintii gobolladii waqooyi halkaas isugu timi. Qayb baanay ka ahaayeen, kala mid baanay ahaayeen dadkii meeshaa joogay. Wax dheeraado iyo wax ka duwanay ahaayeen may jirin, isku mid bay dadku wada ahaayeen. Marka anyway, ujeedadeedu waxa weeyaan qayb muhiimay ka ahaayeen sida kuwa maxay tahay reer Awdal, kuwa maxay tahay gobollada dhexe, kuwa laisku yidhaha ama beesha dhexe, dhammaanteen ba isku mid baynu ahayn, wax ka duwan muu jirin. Marka haddee qayb bay ka ahaayeen. Absolute su-aasha waa fahanteen baan malaynaya.
Uu Cali Khaliif leeyahay maanaan saxiixin. Waraysigaas inaan raadino waay.
Ducaala weydiinaya, waraaq buu saa u dul hayaa. Wuxuu leeyahay Professor Cali Khaliif, Ilaahay u naxariisto horta, nin weyn buu ahaa, aqoon-yahan buu ahaa, professor buu ahaa, ex minister buu ahaa, macallin jaamacadeed buu ahaa in badan. Anyway, ninkaasu nin buu ahaa ballaaran buu ahaa. Ilaahay u naxariisto, waqtigiisii buu dhintay. Muhiimadda meesha taalla waxa weeya waraaq buu saa Ducaala u hayaa. Caliyow, waxa uu yidhi waraaqdaas ma tahay tahay hor taalla ee aad saxeexdeen ee saxeexaaga ku yaallo? Haa buu Cali Khaliif yidhi, laakiin waa nin diblomaasi, waa nin siyaasi ah. Maaha buu yidhi sidaad moodeyso, maxay ahatay sida aad wax dhigayso maaha. Maxay ahatay Ducaalow wuxuu waa taas, waa heshiiskii oo dhammaystiran, waa caynkaas caynkaas. Waxaan u malaynaya waynu heli karnaa, YouTube-ka ku jirtaa. Marka haddee ujeedada meesha taalla waxa weeyaan ama runta xaqiiqda ee meesha taallay, garaadadu waa seexay, laakiin wixii la seexay sidii ma loogu socday baa muhiimaddu su-aashu wataa. Ma loogu socday?
Ta kale aan rabo Muhiimadda aan hadda u deganaa idiin sheegayaa.
Ma laga midho dhaliyey?
Kaba soo qaad Dhulbahanta umaba dhammaynba, wax la ogaabay ahayd, maba saxiixinba Dhulbahanta sida aanu anagu hayno. Cali Khaliifna wuxuu afbaxa ku yidhi maanaan saxiixin. Waraysigaan caawa waa raadin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Okay, kaba soo qaad shakhsiyaad Dhulbahantaa ayaaba saxeexay oo yidhi okay. Shacab markaa ku diidan sidee lagu qasbi karaa oo la oran karaa maanta hadday Afrika oo dhammi isku timaado oo Afrika oo dhammi quwad iskugu keento Isaaq oo yidhaahdaan Isaaqow Soomaali baad ka mid noqonaysaan, see aad kumana qancasaan mana ogoladine, see loogu qancin karaa? Ile adigii baa midnimadii Soomaaliyeed diidane, see anigii iigu qancin kartaa in aan tiinii qaato? That's question. Okay, dhibaatadan dhacday nin baa sababay. Waddankani wuxuu ahaa waddan degan, ganacsi socdo, nabadgelya ka jirto, weliba nabadgelyo lagu faano ay ka jirto. Utuntan iyo dhibaatadan ninkii dhigay baa weli kuu soo fadhiya. Iska dhaaf inuu halkan wax ka xalliyay, adigiibuu rabaa dhexdiinna inuu idinsii baabi'iyo. See markaa dad idin diidan, idinkii aad yeeli weydeen Soomaali, adduunkii oo dhan idinla hadlay, laydinka dhaadhicin kari waaye, see rabtaan inaa aniga iga dhaadhicisaan fikrad ah in aan maamulkiina aan ka mid noqdo? Ilaa adiguba waxaad diiday in aad ka mid noqotid Soomaali weyn oo lagugu qancin kari waaye. Su-aashaasaa idin dhex dhiga.
Su-aasha waxaan malaynayaa si cilmiysan horta maanaa ka jawaabay mise cid kale ku socotaa mise
Kulligiin bay idinku wada socotaa inta reer Sheekh Isxaaqa meesha ku jiro o dhan.
Ninkaas waa ka Dhagax Buur baad malaya meesha laga saaray ee aqoonyahanka.
Ah, may ano xagga Cabdixakiim su-aashiisa. Go ahead, ado. Go ahead.
Su-aasha anaa ku horeynaya, si cilmiyeysanna waan uga jawaabaya. Runtii adduunkan aynu ku noolahay wax qasab la yahaa ma jiro, adduunkana laysma qasbo, laakiin waxaa jira wax la yahaa maxay hatay, wax la yahaa baa jira adduunyada ay ku dhaqanto, maxay hatay acts ama wax United Nations oo kale yaalla baa jira, waxyaalo badan baa jiro aan la dhaafi karin baa jira. Somaliland markaynu ka hadlayno waa block weeyaan, waa block. Blockgaasu markaa ummad bay lahay ku nooleysay oo ku wada nool. Ummadaasu mid mid lagu qasbi karaa ma jiro, laakiin waxbaa jira aan la dhaafi karin. Matalan, for example ayaan idin siinaya tusaale yar. Meesha la yahaa Scotland waxay ka mid tahay UK bay ka mid tahay. Ay seexeen iyadoo baashu ay meel hoose ka soo bilaabantay, weliba in doorasho la qabo, in la sameeyo wax la yidhaha referendum in la sameeyo. Referendumkaasu wuxuu ahaa mid buu ahaa uu bareeray. Haddii ay tagtaba uu yidhi waan isdilaya, oo waxyaalihii laga qoray isaga ninkaa odaga ah. In waxaa dhacday referendumkii baa dhacay, in yar ayay ku badbaaday, in yar bay ku badbaaday. Waxaa laga qaaday codkii gobolka Scotland la yaho. Gobolada markaa waa magaalooyin badan weeyaan. Magaalada la yahay Edinburgh oo kale oo ah magaalada commercial city, waa magaalada ganacsiga weeyaan, oona magaalada ay dowladdu ay ku shaqeyso ay degan yihiin.
Laakiin magaalada ka weyn waxaa la yahaa Scott, waxaa la yahaa Glasgow baa la yahaa Glasgow. Glasgow waxay u codeeyeen inay, maxay ahaatay, ay ka baxaan UK. Laakiin dalkan waxaa la eegayaa cod baa, waxaa la yahaa simple majority baa la eegayaa ama haldheeri waxa la yaho. 53% waxay isku raaceen inay kasii mid ahaadaan waxaan leeyahay UK ama Great Britain inay kasii mid ahaadaan. Taa macnaheedu markaa waxa weeyaan waxa la raacay oo halkaas sharciyadu ay tilmaamaysa in wixii dadka majority-ga ah ee reer Scotland ay isku raaceen ay sharci tahay. Taas waa ta la isku raacay. Waa mid runtii aan tusaalahan idinku soo qaatay in waa xorriyad, waana waxa choice-ka iyagaa la siiyey, bal halka iyagu ay raacayaan dadka Scottish. Taas waa taas. Mid kalaa jirta oo aan doonaya inaan gadaal aan ka raacsado haddii loo baahdo. Haddaan doono waan raacsan karaaba. Waxaan lahay United Nationka dhaha ummad kastaaba adduunyada ku nool waxay u leedahay ayakatashigeeda, xaq bay u leedahay. Waxay markaa ummadi waa maxay? Waa block la yaqaano, xuduuda leh, maxay ahaatay, la og yahay inta uu ka kooban yahay. That means waxa weeyaan haddii loo baahdo qodobkaa laftigiisu waxa uu tilmaamaya oo uu qeexaya in ummadda Somaliland sifa sharciya ay kaga mid noqon karaan koonfur, kagana tegi karaan, taasoo ay ugu weyn tahay, number one ay tahay, lana dhaafi karin in referendum wax laga qaado. Waa waxyaalaha adduunyada aan maxay tahay madmadowga aanu ku jirin weyaan. Markaa Cabdixakiin Waabti, waxaan u malaynayaa dee hadalku wuu kuu dhan yahay Waa cad yahay.
Okay. Okay, Curgu joog, su-aal baan ku weydiinayaa. Xuduuddan aad sheegaysid eed leedahay Somaliland baan ahay, xuduud adduunku ku aqoonsanaa oo dowlad ahayd oo calan ka taagnaa oo la aqoonsaday oo safaarada lahayd ma tahay? Xuduuddu miyaanay ahayn xuduudda keliya ee Soomaali ay la leedahay Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya, dhinaca baddana waddanka Yemen?
African Unionka ku dhisan waxa weye macnihiisu waxa uu dhigayaa waa in la ixtiraamaa xuduudihii uu ka tegey European colonialki ama gumaystihii reer Yurub. Taas waa tahay hoos imanayso xuduudkan Somaliland ay ka mid noqonayso. Marka haddii adduunyada ma dhaafi karayno waxyaalaha waxa weeyaan in cad ee dee aan geed maxay tahay aynaan saari karayno abti caad aynaan saari karayno.
Okay, arrin kalaan kuu sheegayaa. Miyay kaa daahan tahay in international communitygu, inagoo maanta hadalka run iskugu dhibcinana, dowladda Ingiriiska ayaa idinku dhoweyd wax yidhaahdo waa idin aqoonsanana. Okay, iyada lafteedu ma ogola in ay aqoonsato in Somaliland ay tahay dal gooniya oo ka go'an Soomaaliya. Cid ka hor istaagnayd ma jirto, way aqoonsan kari lahayd. Cid maanta idin og idin aqoonsanaysa oo jirtaa ma jirtaaba idinla tahay?